Dilaal uma aadan dirin, dilaal labaad buu u diray. Duhuradii markay ahayd malaha qaadkii gaadhayna wuxuu is waryaa, khalad baad samaysay, dilaal saddexaad buu diray. Okay, waa hal lax, saddex dilaal buu diray. Dilaalka koowaad maba daahina, lacagtiiba waa u keenay gelinkii horeba. Marka uu dilaalka labaad diray, lacagtii u haystaa. Kii labaadna waa u keenay. Ninkii saddexaad oo xanaaqsan baa oyme, wuxuu isagoo lacagtii tirsanaya saale buu wuxuu warcamow buu yidhi, adeer, laxaad saaka dilaal u dirtay oo aad lacagteedii qaadatay baad igu tiri soo gaday, maxaa kaasi ah? Doqon doqon dhalay buu yidhi, wax waliba iga xaaraan, hadday beec tahay buu yidhi, hadda ayay beec tahay buu yidhi. Laba lacagood buu tirsanayaa, wuxuuna leeyahay hadday beec tahay. Xasan Sheekh wuxuu inoo sheegay badda completely inuu ku wareejiyey waddanka Turkey. Haddana wuxuu inoo sheegay inay diyaar u tahay waddamo kale in lagula heshiiyo, hadday beec tahay wey. Taa macnaheedu waxa weeye, waa inaad ogaataan garashada Xasan Sheekh iyo aqoonta uu u leeyahay nidaamka dawliga ah halka ay gaadhsiisan tahay. Sababta uu gabadhiisa xilka ugu magacaabay, wiilkiisa xilka ugu magacaabay, jaha oo u dhaqaaqa uusan garanayn. Shalay bay ahayd markii Xamar xafladda lagu qabanayay kujare iyo ka heesayeen ay lahaayeen saddexda madaxweyne oo Irir Samaale. Ninkani qarannimo iyo dowladnimo iyo meel uu ka qabto midna ma garanayo. Heshiiskaasna waxaan fowdo iyo wareer ahayn ma soo kordhinayo. Etoobiya waa tuma? Yaasayna ka celinayaa? Etoobiya waa cadow soo jireen ah. Qof kasta oo Soomaali ahay hadduu cadow caqiide leeyahay waa Etoobiya, hadduu cadow juqraafi leeyahayna waa Etoobiya. Adiga haddii lagaa gado inay Etoobiya walaal kula tahay oo aad aqbashidna, waa hawl adiga kuu taalo weya. Etoobiya kama zuulayso dhulka Soomaalida inay sheegato ama qabsato, badda inay soo gaadho kama zuulayso, weligeedna kama aanay zuulin. Garabna waa lagu siinayaa, garna waa lagu siinayaa. Jendayi Frazer baa ahayd naagta midoobay oo lahayd 80 milyan 2008 xaq uma laha inay go'doon ku jiraan dad 10 milyan gaadhaana ay haystaan badda Afrika ugu dheer. Xaq uma, cadaalad ma aha. Haddaad adigu aqbashid inaad Etoobiyaan tahay oo aad aqbashid inay Etoobiya walaal kula tahay oo aad aqbashid inay Etoobiya dowlad kaa dhigayso, waa adiga iyo garashadaada iyo garaadkaaga. Kama zuulayso mana ka daalayso dalka Soomaaliya inay sheegato oo weliba ay qabsato. Laakiin awowgeynii shanaad baa diiday, kii afraad baa diiday, kii saddexaad baa diiday, kii labaad baa diiday, kii koowaad baa diiday, aabbaheen baa diiday, annagaa diidan. Inankeenna waxaan uga tegi doonana garan mayno. Yaa naga celinaya Etoobiya? Etoobiya ma Turkigaa naga celinaya? Ma Ingiriiskaa naga celinaya? Ma annagaa iska celinayna? Ma Carab baa naga celinaysa? Etoobiya hadduu Xasan Sheekh waxa uu sheegaya ay dhabka tahay oo uu doonayo Etoobiya in la iska celiyo, Etoobiya waxaa ku socda dhaqaale, waxaana ku socda balaan, waxayna ku socotaa qorshe loo dhigay, waxaana u dhigay Israa'iil, waxaana loo dhiibay Imaaraad, Imaaraad baana fulinaya. Xasan Soomaalida wuxuu u sheegay xabiibkooda koowaad inuu Imaaraad yahay, laakiin Soomaalidu waa dad active ah oo wax qora oo wax akhriya oo indhahoodu furan yihiin, dunidana way ku yar yihiin dad la dareena Soomaalida. Yaan lagu caayin Soomaali, wallaahi alcadiim, nooc bini aadan ah oo ka actifsan dunida uu ku yaryahay. Soomaalidu way ogtahay Imaaraad ku yahay, laakiin Xasan masaalix barayfad ah oo aan ka fogayn isaga iyo reerkiisa iyo tiimkiisa unukaale ayuu doonayaa Soomaali inuu u sheego waxa isaga uu jecel yahay. Dalka ha ka saaro cadowga cigaalka sita, ha ka qabto waddanka. Etoobiya annagaa iskaga filan, wayna banjaraysaa. Tamar dhaqaale iyo mid military iyo mid siyaasadeed midna naguma soo hawaysan karto. Turki naga celinayaan jirin Etoobiya, Maraykan naga celinayaan jirin, laakiin annagaa iskaga filan, annagaa iskaga filan. Xasan yuu gacmaha noo qaban Etoobiya.
Hana iswaafajiyo qowlkiisa iyo ficilkiisa, oo Ilaahayna ha ka xishoodo, Soomaalidana ha ka xishoodo. Waxba Turkiyuu noo iman, waxba yaanay cidi noo iman, uma baahnin cid kale. Waxaan u baahannahay Xasan iyo Imaaraad in Ilaahay naga qabto ama aynu iska qabanno. Dhaqaalaha iyo qandaraasyada iyo barnaamijyada socda oo dhan waxa weyaan Imaaraad baa dabada ka wada. Xasan Imaaraad meel ha naga saaro hadduu awooddeeda leeyahay, nin islaama yahay oo run sheegaya. Haddii kale Ilaahay isaga Imaaraad ba ha israaciyo. Qodobka saddexaad, waxaan tegayaa Awdal meesha la yidhaahdo, oo aan halkan salaan iyo hambalyo iyo bogaadin uga dirayo diyaargarowga daliya dabid ka socda January 2023. Kacdoonkii buluugga ahaa baan anigu ishaaray oo idhi waxaa ku xigta Awdal. Wiilka Awdal jooga waa inuu xorriyad helo, waa inuu qaato calanka uu jecel yahay, waa inuu xaqiijiyo soomaalinimadiisa, waa inaanu addoon u noqon kii aabbihii dilay oo raba isagana inuu dilo, oo SNM oo cadow ah oo Amxaara kalkaal ah. Maxaa ku soo biiray? Waxaa ku soo biiray Awdalba in la gado completely, Amxaara laga iibiyo, la lacagaysto. Adduunka adigoo nool ma lagu iibsaday? Waa taariikh ku cusub hadda SNM inoo dhigaysaa. Gobol dhan Soomaaliya leedahay, dadkiisu xor yahay, diin leh, dhaqan leh, akhlaaq leh, xorriyad ku dhashay in la iibiyo, Amxaara gacanta laga dhiibo. Absolutely reer Awdal ma aqbalayaan, Soomaalidana ma aqbalayso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma aqbalayo. Garabkoodaanuna taagannahay, waa ayna guulaysanayaan. Awdal horey u socda insha Allahu. Inta soomaalinimada jecel oo sharafta leh oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba raba inay ciso ku noolaadaan, garabkiinay taagan yihiin, waadna guulaysanaysaan. Halgankuna waa laba kaclayn biidni Illahi kariim. Guulaysta. Qodobka saddexaad, nimankii qarowga la noolaa ee boqol jirada ahaa ee Hargeysa joogay ee Muuse ugu weynaa waxay leeyihiin waana la ictiraafayaa. Ictiraafay ka sheekeynayaan. Waxaan isweydiiyey, xaggee la ictiraafayaa? Waad ogeydeen Laascaanood waxa ka dhacay, waad ogeydeen Laascaanood wixii ka dhacayay. Nimankaa garashada iyo xigmadda waxaa ka qaaday waxay ahayd xuduudda Somaliland waa muqadaso, waa yoocada Sool, waa Somaliland, dadkaa guura, dhulkuma guuro. Waxaa mataqaana cidda beddeshay? Waxaa beddelay duruustii loo dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay cibrooyinkiisa wax ka mida baa beddelay. Waxaana beddelay wiil yar oo keliibadiisa laysoo diro, anigu lama socdo, oo la yidhaahdo Garaad Maxamed, oo aanu malan inuu Habar Jecla yahay, oo markii hore dadkii hororday ahaayoo dadka caayi jiray. Waxaa laysoo diray kiliib aad u qiimo badan oo runtii jiheeyey dhallinyaradii Hargeysa iyo Burco joogtay. Wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Wararta ma la socotaan," buu yidhi, "dowladda Soomaaliya xadkeedu inuu yahay Lawyacaddo ay Jabuuti la leedahay? Weligiisa ma maqasheen," buu yidhi, "dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo leh xadka Lawyacaddaan u soconnaa?" buu yidhi. Innagoo Isaaqa yaa inoo sheegay, buu yidhi, inaynu Yoocada tagno? Yoocada miyaan dadeganayn? Sool miyaan dad lahayn, buu yidhi. Dadka Sool lihi miyaanay doonis lahayn, buu yidhi. Khiyaar miyaanay lahayn, buu yidhi. Ma waxaa rabtaan inaynu dhigo Somaliland kaga dhigno? War gardarrada iska day. Nimankaa suldaankoodii, wadaadkoodii, caqligoodii, xigmaddoodii, garashadoodii waxaa indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba tiray waxay ahayd Sool waa Somaliland oo waa yoocado, xadka waa muqadas. Hadda maad ka maqashaan? Kama maqlaysaan, kama maqlaysaan. Si ceebta looga dhuunto iyo fadeexaddii meesha ka dhacday oo aan dib la isugu weydiin, hadda maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay waa layna ictiraafay. Oo yaa la ictiraafayaa? Xaggee jirta dowladda la ictiraafayaa? Xaggee xadkeedu yahay? Yaa dowlad ah oo la ictiraafaya? Waxay leeyihiin wiil baan la kaga dilay Muqdisho. Marka hore ereyga am sorry waan hilaaway. Meesha la dhahda Muqdisho dadka lagu dilayaa ee Soomaaliyeed gobolkay doonaan ba ha ka yimaadeene waa dadkii waxgalka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed indhaha u ahaa. Aniguna waan ka digay, Ilaahay markhaati buu ka yahay. 15-kii May 2022 baan waxaan idhi Qof kasta oo Soomaaliya oo wadani ah, sarkaal ha ahaado, siyaasi ha ahaado, sheekh ha ahaado, Muqdisho yaanu hoy ka dhiganin. Maxaa yeelay waa la dilayaa. Yaa dilaya? Waxaa dilaya sirdoon shisheeye oo adeegsanaya nimanka la yidhahda Unukala Group. Qiso yar baa idinka dabageynaya.